SSC Khaatumo ayaa Somaliland ku eedeysay in Laascaanood ay ka geysanayso duqeymo aan kala sooc lahayn, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo burburka dhismayaal ku yaala magaaladaasi. Waxaana qoraalkan ka soo baxay lagu yidhi: Somaliland waxa ay dib u soo celisay duqeymihii aan kala sooca lahayn ee ay ka geysan jirtay magaaladaasi, iyaga oo dadka shacabka ah iyo weliba dhismayaasha dhibaato u geysanaya. Qoraalka SSC ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland ay ka dambeysay hanjabaadii uu taliyaha militariga Somaliland 18-kii bishan uu sheegay, islamarkaasna ay qaadeen duqeymo aan kala sooc lahayn, kuwaasi oo ay ka geysanayaan magaalada Laascaanood, dambiyana ay markaasi ka galeen dadka deegaanadaasi. Sidoo kale Khaatumo ayaa dowladda iyo beesha caalamkaba ugu baaqday in mas-uuliyad ay ka saarto ilaalinta shacabka Laascaanood, islamarkaasna dadka dambiyada galaya cadaaladda la marsiiyo, ayaa lagu yidhi. Sidoo kale waxaa qoraalkan lagu yidhi: lama yaqaano sida ay saaka wax ku bilowdeen, islamarkaasna warbaahinta qaarkood ayaa sheegaya in madaafiic labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Waxaa markaasi madaafiic ku garaacaya magaalada Laascaanood Somaliland, halka dhinaca kale Somaliland war ay soo saartay ay ku sheegtay in ay iyagu soo weerareen, islamarkaasina ay iska difaaceen ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale Somaliland ayaa baaq waxa ay u dirtay beesha caalamka, iyada oo sheegtay in lagu garab siiyo xaaladda gobolka Sool ka taagan sidii ay Somaliland u difaaci lahayd Geeska Afrika, haddii layska indhatarana ay markaasi khatar ku sababi karto dagaalka halkaasi ka socda, oo ay Somaliland inta badan ugu yeedho inay la dagaalamayso argagixiso oo ay halkaasi kula dagaalamayso. Balse dadka deegaanka oo arrintaasi ka soo horjeeda ayaa waxa ay sheegeen in Somaliland ay duulaan ku soo qaaday, islamarkaasina deegaano aanay lahayn ay doonayso markan inay ka dagaalanto. Sidoo kale warar hoose ayaa maanta waxa ay sheegayaan in maalintii labaad uu dagaal ka socdo magaalada Laascaanood, islamarkaasna ay Somaliland ku wado duqeymihii ay ka geysan jirtay. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa dhowr marfac lagu soo tuuray gudaha magaalada Laascaanood oo burbur u geystay xaafado ku yaala halkaasi, loona malaynayo in Somaliland ay sideedii u sii wado duqeymihii ay halkaasi ka geysanaysay. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka militariga Somaliland, Nuux Taane, ayaa maalmihii lasoo dhaafay aagaga ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland ku sugan, isagoo halkaasi u yimid sidii xaaladda gobolka Sool ay war uga keeni lahaayeen. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha ciidanka militariga Somaliland uu sheegay in aanay ka gaban doonin mar dambe, islamarkaasna ay wixii hadda ka dambeeya weerar qaadi doonaan. Saciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.